Horta waxaan ku shaqeeyaa iskaa xo qabso, haddana ima daryeelin. Weliba fanaaniinta kale aad baan arkaa iyagoo lasoo dhoweynaya. Ninkii Tarsanaa markuu joogay baanu wanaagsanayn. Ninkan hadda qabtay xitaa nama xumaynin oo wuxuu yidhi waxaan idinka bixinayaa wixii kira ah, wixii raashina. Maalinaanu dad badan ugu tagnayna uguna sooriyo $5,000 buu noo koray, intaasina waa sooriyadiinni. Marka taana inaanu helaa laga yaaba, laakiin in badan hadda hal sana iyo 2 bilood baan joogaa. Marka koley dhib ma yara, nin weyn ilkahaaga soo duulama idhaa antiriye.
Waa abwaankii weynaa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo dhowr iyo 20 sano kadib howlihiisii faneed dib uga bilaabay Muqdisho. Markanse suugaantiisu waxay diiradda saaraysaa sidii dib loogu dhisi lahaa qarankii burburay. Sangub oo aan kula kulmay dibadda maqaayad ku taalla degmada Xamarweyne ayaan weydiiyey heesaha uu sameeyey muddadii 14-ka bilood ahayd ee uu Muqdisho joogay.
Heeso badan baan sameeyey, ilaa 45 hees baan sameeyey. Kolley waxay ka wada saabsan yihiin dhisidda dalka.
Heestan mara naga dilaacday iyada maxaad ula jeeday?
Waxaan ula jeeday dee maray naga dilaacday, so waxay nala tolo ma rabno, qarannimadii baa dilaacday dee, deedna waa inaan tollo. Dowladda ay doorkaaga qaado dibadda iyo gudahaba, siyaasadda diirka ka caddee. Marka inta keliyan ku dhimanaya waxaa weeye inaan waddaniga xusuusta ka daalin, intaasaaban uga dan leeyahay.
Waayahay, heesta Baarcad iyana?
Baarcad waxay ku jirtaa un dee madaxweyne noo duce, kaasay ku jirtaa.
Marka ereyadeedii ilaa Baarliin dabinkii la dhigay iyo iyaad kaga hadlaysay?
Dagaalkii Axmed Gurey, darwiishkiiyo leegadii, Baarliin dabankii la dhigay, intaa wayna daba socdaane dantay naga leeyihiin iyo waxaan dooni kala fogaa.
Dhalinyaro yar yara ayaan ku arkaa heesi iyagoo qaadayo cod macaanood ee heesahaagii u dhiibtay. Marka dhalintaasna xagee ka keentay?
Dhalinta waxaa weeye waa reer Xamar horta. Waxaanu ku magac darray kolkaan kooxdii Deegaan la socday ayaa kooxda waxaa loogu magacdaray Deegaan. Marka dhallinyartu waa dhallinyaro dhisnayd bay ahayd. Haddana dee kolkaan aniga iyo Qoomaal iyo Sabxaanyi iyo nimid, afartaa waaweyn kolkaan nimid, haddana way sii laba kaclaysay oo dee kii tumayey iyo kii heesaayey iyo kii laxanka samaynay meel baan u wada fadhinaa. Calool xun ninkii qaba ha qarxdo. Qofka calool xun ninkii qabo caloosha wax ku haysta Soomaali kala qaybinaya, Allah carruurtiisa ha ku diro, ha kala qaybsanaado. Waayo anigan kolkaa idinla hadlaayo dee Raggaan ku jira unbuu qaranku ka burburay. Ragga iyagaa waxba waayi jirin, ragga iyagii calanka lahaa, ragga iyagii la tixgelinaya. Waxaanu nahay qolada ugu horraysa ee burburku ku dhacay. Marka indhahaana doogsanaya, qalbigaana doogsanaya, waa idinku farxayna. Kolkaan arko nin sargaalah oo ama janana ama kornayla saraakiisheenni hore, yaan leehay ilaan dawladdii way soo noqotay. Marka midna waan ciidamadayda ayaan farayaa: dhibku kolkuu inagu dhacaad raadisaa nimanka cadowga ah. Marka hore ha laga hortago, sidii xalay naloo baadhayay ama caawa naloo baadhayay, mar kastaba dalka u baadha.